Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Videogan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Asxaabay, maanta maxaa rabaa inaan sameeyo cabitaan oo saddex nooc ka kooban oo Ramadaanka ku anfici doono, insha Allah. La socod wanaagsan. Ilaahay Ramadaanka nabadii caafimaad aan ugu gaarsiiyo. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa cabitaankan oo beetroot ama baytaraaf ka sameysan inaan sameeyo. Halkan maxaan ku haystaa beetroot ilaa iyo 7 xaba. Marka hore waan soo dhaqay, kadib markan waan fiiqayaa, kadib waan jarjarayaa. Asxaabay, baytaraafka markaan jarjaro kadib baaquli ayaan kusoo riday. Kadib maxaan ku darayaa hal xab liin dhanaan aan soo miire iyo jab sanjabiil aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa sokor, sokor u qiyaasa insha Allah. Kadib markaan maxaan ku darayaa 3 bakeeri oo biyo ah, kadib waan shiidayaa. Asxaabay, markaan shiiday kadib waan miirayaa, inaan miirtina laazim maahan. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Kadib steepka kale insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, markaan miiro kadib xumburtan kor uu ka yeesha ayaa markana aan ka qaadayaa. Kadib cabitaankeenii koowaad sidan ayuu diyaar ku yahay. Asxaabay, markana dhalooyinkan ayaan ku shubayaa, kadib frinjeerka ayaan gelinayaa. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo cabitaanka labaad. Cabitaanka labaad maxaan rabaa inaan ka sameeyo karooto iyo passion. Halkan maxaan ku haystaa 2 xabo karooto ah. Marka hore waan fiiqayaa, kadib waan jarjarayaa. Asxaabay, kadib markaan halkan maxaan ku haystaa passion aan soo dhaqay ilaa iyo 11 xaba. Waan jarjarayaa, kadib maxaan ku darayaa karootada. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro sokor. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 4 bakeeri oo biyo ah, kadib waan shiidayaa.
Asxaabta sharafta badan, cabitaanka labaad sidan uu diyaar ku yahay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan sameeyo cabitaanka saddexaad. Baaquligan maxaan ku haystaa raqay oo 150 garam ah. Maxaan la dhigay 2 bakeeri oo biyo kulul ah, ilaa iyo hal saac ayuu la yaalay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan miiro. Asxaabay, markaan miiro kadib markaan maxaan ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo cusbo ah. Cusbada waxaan ugu daraya maxaa waaye, maxaan rabaa inay balance garayso dhadhanka oo raqayga ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa sokor. Kadib maxaan ku darayaa 4 bakeeri oo biyo ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa ilaa iyo sokorta ay ka baaba'do. Asxaabay, cabitaanka saddexaadna sidan ayuu diyaar ku yahay. Waa cabitaano aada u fudud, aada u macaan badan. Maxaan rajeynaya inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Waa cabitaano ku anfici doono waqtiga Ramadaanka, insha Allah. Maxaan rajeynaya inaad video ka hesheen. Videogana hadduu soo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.